Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mas-uuliyiinta madasha ku sugan, agaasime waaxeedka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wakiilka Midowga Yurub, madaxda civil society-ga, kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta leh, wiilalyo gabdhaba, waan idin wada salaamaya. Ugu horayn, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahad kadib, waxaan u mahadnaqayaa saddexda dalladood ee soo abaabulay kulankan maanta aynu ku dahfurayno mashruucan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Midowga Yurub ama EU-da oo aan la'aantood hawshan inoo hirgasheen ama aanay inoo qabsoonteen. Aad iyo aad baan Midowga Yurubna ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharaftiinna kala duwan ee soo ajiibtay muxuu aha kulankan maanta aynu ku dahfurayno mashruucan. Mahadcelin kadib, farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaynu ka soo wada qayb gallo daahfurka mashruucan maanta halkan aynu ku daahfurayno, oo magaciisu yahay, sida halkaa ka muuqata, xoojinta ururada bulshada rayidka ah iyo in muxuu ahaa wax laga bedelo siyaasadaha ay ku shaqeeyaan ururadu iyo dadka nugul. Runtii laba qodobun baan isleeyahay ujeedkiisu weeyaan. Mid waxa weeyaan, sidaa magaca mashruucba ka muuqata, in la xoojiyo ururada bulshada rayidka ah, maadaama ay ururada bulshada rayidka ahi ay u shaqeeyaan ummadda, lana shaqeeyaan xukuumadda iyo anu fududeeyaan howlaha dowladda, inaan mar walba capacity-geennu ama awooddeennu ama tayadeennu ay noqoto mid aynu kaga gudbi karno caqabadaha iyo dhibaatooyinka inaga hor yimaada, sidoo kalena aynu horumar ku samayn karno environmentka ama deegaanada aynu ku noolnahay. Qodobka labaad waxa weeye sidii dadka nugul, ama ha noqoto dadka baahiyaha gaarkaa leh, ama ha noqoto dadka la haybsooco, ama ha noqoto macnaha dadkaasoo dhan, sidii iyagana laftooda loo capacitate garayn lahaa ama loogu samayn lahaa sidii ay muxuu ahaa u yeelan lahaayeen xirfad iyo aqoon ay ku maamulaan muxuaha waxqabadkooda ama howl maalmahooda. Labadaa ujeeddee waaweyn markaan ka nimaadno, kolley maadaama aynu nahay ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaan rajaynayaa dee in badan baa saaxadda aynu ka soo shaqaynaynay, haddana maalin walba waxaa loo baahan yahay in tayada iyo tabarta ururada bulshada in kor loo qaado. Sababtuna waxa weeyaan, maadaama adduunyadu teknolojiyadda iyo wax walba ay isbedelayaan, maadaama siyaasadaha iyo nolosha lafteeda ay isbedelayso, inaynu mar walba la jaan qaadi karno bii'adda aynu ku shaqaynayno, sidii aynu muxuuha ula qabsan lahayn, wax ka beddel loogu samayn lahayn. Waxaa kaloo ku jira mashruucan oon aad u soo dhowaynayaa xeer aan isleeyahay wuxuu wax badan ka tarayaa jiritaanka ururada bulshada rayidka, xeerkaasoo ah xeerka la ydhaha NGO Actka, oo runtii in badanoo muddo dheer soo jiitamayey, oo aynu u baahnayn inaynu wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo, oo loo baahnaa in la muxuu ahaa dabaqo ama la howlgeliyo. Xeerkaa laftiisu waxa uu muhiimad weyn u yeelan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, marka uu mashruucani dhammaado, ururada bulshada ayuu noqon doonaa dhaxal ama asset ay leeyihiin oo ay wax ku qabsadaan. Runtii waxaan isleeyahay kolley si aynu wada fahamno mashruuca laftiisa, halkan waxaynu eegi doonaa 5 ilaa 7 minute oo ah presentation oo ku saabsan sida uu mashruucu waxa uu qabanayo, areayadu cover garaynayo iyo waxa laga doonayo markay muddada 3da sanii dhammaadaan. Marka aynu fahamno ayaynu la qabsan karnaa hadallada dadka iyo, ma garanaysaa, waxaa laga hadlaya, macnaha mas-uuliyiintuna ay fahmi karaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, waanaad ku mahadsantihiin ajiibkiinna iyo kasoo qaybgalkiinna. Waxaanan rajaynayaa in haddii Ilaahay yidhaahdo muddadaas 3da sano ah dabadeed inaynu arki doonno mashruucii oo wax ka bedelay ururadii bulshada iyo bii'addii ay ku shaqaynayeen labadaba in wax ka bedela ayaan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadaalkeeda iyo kartideediina waa leenahay.
Waanan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad ba mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.